Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in ay wadahadal ay kula jirto ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich, si ay xagaaga ay ula soo wareegto marka uu qandaraaskiisa uu dhaco kooxda kubadda cagta ee Bavarianka. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Jarmalka, Bayern Munchen ayaa ka laabatay heshiiskii ay usoo bandhigtay 30 sano jirkan, kaasoo kooxda la joogay muddo 7 sano ah una qaaday sideed horyaal oo dalka Jarmalka ah ee Bundesligaha ah iyo hal UEFA Champions League ah. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Jarmalka ayaa 97 kulan u saftay xulkiisa qaranka ee Jarmalka. Ayaa sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Liverpool, Manchester City, Barcelona, Real Madrid iyo Bayern Munchen. Hase yeeshee, Sky Germany ayaa ku waramayay in Arsenal ay si rasmi ah ay wadahadal ay ula furtay ciyaaryahankan qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich. Kooxda tababare Mikel Arteta ayaa dooneysa in ay xoojiso qadkeeda dhexe, iyadoo ay raadinayso bedelka Jorginho iyo Thomas Partey, kuwaasoo qandaraaskooda uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Labadan ciyaaryahan ee kasoo kala jeeda dalalka Ghana iyo dalka Talyaaniga ee kala ah Jorginho iyo Thomas Partey ayaa kooxda iskaga dhaqaaqi kara, ayay wararka ay tibaaxayaan, marka uu dhammaado qandaraasyadooda ee ay kula jiraan kooxda kubadda cagta Arsenal ee ku ciyaartay gegada la yiraahdo Emirates Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa la sheegay in ay Kimmich ay usoo bandhigtay heshiis cusub oo 3 sano ah, kaasoo mushaarkiisa uu noqon lahaa haddii uu qandaraaska uu 3da sano ah u saxiixi lahaa kooxda Bayern Munchen adduun gaaraya 375,000 toddobaadkii. Balse ciyaaryahanka ayaa la fahansan yahay inuu xiisaha Arsenal uu la wadaagay kooxda, waxaana uu sidoo kale jira kooxo kale oo aan la magacaabin oo xiiseynaya saxiixiisa ciyaaryahankan qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich. Horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa xaqiijiyey in guddiga anshaxa ay baarayaan eedeymaha dhaqaale ee Manchester City u baahan yahay waqti si ay u gaaraan go'aankooda kama dambaysta ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo afar jeer oo xiriir ah ku guuleysatay horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League waxay haatan maraysaa marxalad muhiim ah oo lagu go'aaminayo kiiskeeda dheer ee la xiriira jebinta xeerka maaliyadda ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda ayaa si adag u beenisay dhammaan 130-ka eedeymood, iyadoo dhageysiga dacwadda uu socday intii u dhexeysay bishii Sebtembar iyo Disembar sanadkii hore. Haddii lagu helo kooxda kubadda cagta ee Manchester City dembi, waxa ay wajihi kartaa ciqaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin ganaax lacageed oo culus ama in laga jaro dhibco muhiim ah. Kooxda ku ciyaarta geeda la yiraahdo Etihad Stadium ee Manchester City weeyaane. Horaantii bishii Maarso, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City hogaamiya ee kasoo jeeda dalka Spain ee Pep Guardiola ayaa sheegay in go'aan rasmi ah la gaari karo bisha Maarso. Waxa uu yiri, hal bil gudaheed waxaa la filayaa in la helo go'aanka iyo xukunka, markaas kadib waxaan arki doonaa waxa dhaca, ayuu raacsiiyey macalinkan kasoo jeeda dalka Spain ee Pep Guardiola. Richard Masters, madaxa Premier League, ayaa ka hadlay arrintaasi intii lagu guda jiray Business Football, waxaana uu yiri guddiga anshaxa in la siiyo waqti ku filan si ay go'aan ugu gaaraan kiiskan. Maadaama eedeymuhu ay aada u badan yihiin, waxaa jira shaki ka badan oo ku saabsan nuuca ciqaabta la saari karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii lagu helo dembi. Khabiirka maaliyadda kubadda cagta ee Kieran Maguire ayaa dhowaan u sheegay BBC Radio 5 Live in haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester City la helo ama lagu helo dembi, ay suurtagal ay tahay in ganaax dhibco badan ah lagu rido kooxdan, taasoo sababi karta inay u dhacaan heerka labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Championshipka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana xaalka ayaana aada ugu xun ayay wararka ay tibaaxayaan haatan. Dhinaca kale, garsoore Michael Oliver ayaa loo xil saarin in uu dhexdhexaadiyo kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League toddobaadkan.
Kadib markii lagu eedeeyey qalad weyn uu sameeyey garsoorahan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Michael Oliver. Michael Oliver ayaa markii ugu dambeysay dhexdhexaadiyey kulankii wareega shanaad ee tartanka FA Cup-ka ee dhexmaray kooxaha Crystal Palace iyo naadiga Millwall. Intii lagu guda jiray ciyaartaas, waxa uu ku guuldaraystay inuu joojiyo ciyaarta markii weeraryaanka naadiga Crystal Palace ee kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Jean Philippe Mateta lagu dhuftay madaxa uu dhaawac halisa uu soo gaaray weeraryaanka naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska. Garsooraha la yiraahdo Michael Oliver ayaa kaarka cas oo toos ah waxa uu siiyey ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Millwall ee Liam Roberts, kadib markii loo diray in uu dib u daawado dhacdadaasi oo uu ku arkay shaashada VAR ee garoonka. Jean Philippe Mateta oo garoonka looga saaray bareelo kadib markii uu helay daryeel caafimaad oo muddo dheer qaatay ciyaaryahankan. Jean Philippe Mateta oo da'diisu ay gaarayso 27 sano ayaa lagu sameeyey baaritaan qoto dheer ah oo ku saabsan dhaawaca madaxa kasoo gaaray ciyaaryahankan weerarka ugu ciyaara naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska, waxaana loo qaaday isbitaalka St George, waxaana la tolay 25 qodob, waxaana lagu dabiibay nabar halis ah oo kasoo gaaray dhanka bidix ee madaxa ciyaaryahankan. Garsoorihii hore ee horyaalka dalka Ingiriiska Premier League iyo madaxa PGMOL ee Keith ayaa si kulal u cambaareeyay go-aankii hore ee Michael Oliver. Keith ayaa yiri: "Waa gef aad u xun, waana in aan isweydiinaa sababta ka mid ah garsoorayaasha ugu fiican adduunka waqti xaadirkan uu ku guuldaraystay in uu islamarkiiba bixiyo kaar cas. Runtii waa arrin aan maskaxdeena geli karin," ayuu leeyahay Keith. Michael Oliver ayaana dhexdhexaadin doonin ayaa la leeyahay kulamada soo aadan ee horyaalka dalka Ingiriiska iyo Premier League ee la ciyaari doono toddobaadka soo socda. Michael Oliver ayaa ka mid ahaa garsoorayaasha ugu fiican waqti xaadirkan horyaalka dalka Ingiriiska, Premier League iyo Yurub, ayuuna garsoorahan oo ahaa garsoore muhiim u ah, laakiin haatan ganaaxan ayuuna ku seegi doonaa kulamada soo aadan in uunan dhexdhexaadin doonin garsoorahan la yidhaahdo Michael Oliver. Weeraryaanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Saalax ayaa mar kale muujiyey sida ay ugu go-an tahay inuu sii joogo kooxdiisa kubadda cagta Liverpool ee ku ciyaarta gegada la yidhaahdo Anfield Road, isagoo sheegay inuu doonayo inuu kula guuleysto horyaalka dalka Ingiriiska Premier League ee taageerayaasha kooxdiisa ee Liverpool xilli ciyaareedkan. Maxamed Saalax oo wareysi bixiye waxa uu ku yidhi: "Waxaa keliya aan doonayaa inaan ku guuleysto horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League aniga oo la jira kooxda iyo taageerayaashaba. Waxaan doonayaa in aan la noolaado maalintaas oo aan ka qayb qaato dabaaldega. Waxay noqon doontaa mid cajiib ah." Hadalkan ayaa yimid xilli warbixino dhowaan soo baxay ay tilmaamayaan in wadahadalada qandaraaska cusub ee Maxamed Saalax ay marayaan marxalad muhiim ah. Sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska ka soo baxay The Athletic, iyo wakiilada Maxamed Saalax ayaa gaaray heer is-afgarad ah, taasoo muujinaysa in heshiis cusub lagu dhawaaqi karo dhowaan. Maxamed Saalax oo da'diisu haatan ay gaarayso 32 sano ayaa qandaraaskiisa haatan waxa uu dhacayaa xagaaga soo aadan. Laacibkan kasoo jeeda dalka Masar ee Maxamed Saalax oo Liverpool kaga soo biiray kooxda Roma ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, taasoo keentay hadalhayn ku saabsan mustaqbalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaryahankan ayaa horey u muujiyey rabitaankiisa ah inuu sii joogo kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool, isagoo sheegay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay inuu aad u doonayo inuu sii joogo kooxdiisa, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu tanaasul sameeyo si uu heshiis cusub uu ugu saxiixo kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Anfield. Tan iyo markii uu kusoo biiray Liverpool sanadkii 2017-kii, Maxamed Saalax waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Liverpool ee ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside, isagoo ka caawiyey inay ku guuleystaan tartanka UEFA Champions League iyo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo maamulka kooxda ayaa rajeynaya inuu heshiis cusub uu u saxiixo kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Saalax, si uu u xoojin doono rajada kooxda ee mustaqbalka ciyaaryahankan ee kasoo jeeda dalka Masar ee Maxamed Saalax. Iyadoo wadahadalada qandaraaska ay socdaan, taageerayaasha Liverpool ayaa ku rajo weyn in Maxamed Saalax uu sii ahaan doono qeyb muhiim ah oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
isagoo sii wadi doona inuu ka caawiyo inay gaaraan guulo muhiim ah, inay ku guuleystaan horyaalka dalka Ingiriiska Premier League xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale ee tartanka UEFA Champions League. Maxamed Saalax ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu ku jiraa jawi aad u qurux badan, waxaana uu qaadanayaa xilli ciyaareedkiisii ugu wacanaa xilli ciyaareedkan laacibka la yiraahdo Maxamed Saalax ee Liverpool u ciyaaraya xulka qaranka Masar. Markaana dhankii kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaartay gegada Old Trafford ayaa ku dhawaaqday furitaanka qol cusub oo loogu talagalay dadka muslimiinta ah ee doonaya inay ku cibaadaystaan garoonka Old Trafford ee ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, si loo hubiyo in taageerayaasha oo dhan ay helaan meel ay ku gutaan cibaadooyinkooda inta lagu guda jiro maalmaha ciyaaraha ee kooxda Manchester United ay ciyaareyso. Qolka cusub ayaa ku yaala parking-ka W2 ee dhabarka dambe Stretford End, waana markii ugu horeysay ee la adeegsaday ciyaartii FA Cup-ka ee Manchester United ee la ciyaartay naadiga Leicester City dhacday Jimcihii 7dii Febraayo. Qolka cibaadada ayaa qaadi kara ilaa 20 qofood waqti kasta, waxaana la heli karaa 30 daqiiqo ka hor bilaabashada ciyaarta. Inta lagu guda jiro ciyaarta iyo 30 daqiiqo kadib markii ciyaartu ay dhammaato ayaa qolka cibaadada la heli karaa, ay wararka ay tibaaxayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la shaqeynaysa kooxda taageerayaasha muslimiinta ee rasmiga ah iyo golaha taageerayaasha si loo hubiyo in booskan cusub uu noqdo mid soo dhoweyn leh oo ku habboon dhammaan taageerayaasha kooxda Manchester United weeyaanay kuwa muslimiinta ayaa lagala jeeday. Qulaam Heedhar oo ah aasaasaha kooxda taageerayaasha muslimiinta ayaa yidhi: "Iskaashigan waxa uu calaamadeynayaa tallaabo muhiim ah oo ay u dhexeyso MUM SC iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United si loo abuuro waayo aragnimo loo dhan yahay. Tan iyo bilowgii, tani waxay ahayd mid ka mid ah yoolalkeyga muhiimka ah, waxaana ku mahadsan kooxda iyo sida ay ugu go'an tahay midnimo si tan loo hirgeliyo," ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Qulaam Heedhar oo ah aasaasaha kooxda taageerayaasha muslimiinta ah. Riig, agaasimaha ka qaybgalka taageerayaasha ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa sheegay: "Kubadda cagtu waxay isku keentaa dadka oo dhan oo ka kala yimid diimo kala duwan, asalo iyo dhaqamo kala duwan, waxaana naga go'an in aan hubinno in Old Trafford noqdo garoon soo dhoweyn leh oo loogu talagalay dhammaan taageerayaasha haysta diimaha kala duwan. Waxaan ku faraxsanahay in aan la shaqeynay kooxda taageerayaasha ee muslimiinta ee rasmiga ah iyo golaha taageerayaasha si aan u abuurno booska cusub ee taageerayaasha maalmaha ciyaaraha. Waxaan ugu mahad celinayaa taageerayaasha iyo caawintooda," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Riig. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sii wadaysa dadaalkeeda ku aadan kor u qaadista sinaanta iyo isdhexgalka, iyadoo horey ay u hirgelisay qolal ee lagu xasuusto Sir Alex Ferguson iyo Sir Bobby Charlton iyo meelaha loogu talagalay dadka naafada ah. Tallaabadan cusub ayaa loogu furay qolka cibaadada ee diimaha kala duwan ayaa muujinaysa sida ay kooxda ay ugu go'an tahay in taageerayaasha oo dhan ay siiso waayo aragnimo cajiib ah oo ku saabsan maalmaha ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa tallaabadan waxay ugu farxisay dhammaan taageerayaasha muslimiinta ah ee kooxda Manchester United ee taageeraha. Kooxdan uu ku ciyaarta gigada la yiraahdo Old Trafford kana dhisan magaalada Manchester, waxaana hogaamiya macalinka Bortuqiiska ah ee Ruben Amorim.